Abuurku fikirka wuu ku kala duwanaan karaa. Abwaanada caawa halkan fadhiyana waxaan doonayaa inay caddeeyaan inay Soomaalinimada iyo Somalilandnimadu ay aad u kala duwan tahay. Aad baan idinka codsanaya inay caddaysaan, maadaama caawa ay abwaanadii joogaan. Waxay ka mid tahay, ma ogtahay, meelaha la yaro taataabta bay ka mid tahay. Bal abwaanadu inay Somaliland u gabiyaan iyo Somaliland inuu dalkoodii yahay, laakiin qoomiyadda Soomaalidoo dhan ay u gabiyaanna, waxaan rabaa iyagana inay caawa caddeeyaan, maadaama hal abuurkii oo dhami aniga iyo Yaasiin Madaaliyo rag aanu ka mid nahay waxaa nagu yaro badan, ma ogtahay. Marka iyagaan caawa doonaya halxidhaalaha haddii laha yidhaahdo.
Nageeyow, waxaad tidhi soomaalinimadii. Wuxuu igu yidhi ninkii aanu isu gebyaynay ee la odhan jiray Khaliif, sidii naag la soo meheriyo loo mashxaradaayo, waa taa xornimo meeriseen madan dharaareed buu yidhi. Anna wixii reer waqooyi halkaa geeyey iyo mabdigii aan qabay baan u sheegay. Waxaan idhi halka kaleed xornimo meertay iyo mooday waxay sheegay ee maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad noqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankii Maandeeq. Haddaad maalintaa hore canaan igu malaynaysay, mabdi'ii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli midi intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqan u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada burbaan waa ku ceeb, waana kalamaan baan. Iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kalamaan. Adeer, wixii 60kii halkaa i geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn kari maayo. Maantana halka hadalkaygu marayaa waxa weeye, inamadii halkan madaarka aan 95kii ka kicin kari waayeen idhi war ciidagala diyaarada ma lehe, meesha iskaga kacoo dowladdu kusoo wareejiyey i diiday, ayaan saraakiishoodii casuumay, aqalkaygaan isugu keenay. Waxaan idhi ilma adeerayaal, waan idinla talinayaaye, ina Cigaal 6 biloodoo quraa u hadhaye, ilma adeera haw kordhinina, waxaad tidhahaan markay kaa dhammaato sidii tuur inaad wareeji oo dagaalkaa inaga joojiya baan, dagaalkaa inaga joojiya. Nimaanu ilmaadeen ahayn oo dhintay oo Xaaxi la odhan jiray baa yidhi, bishan ma soo qaadatay mushaaharadii? Haa baan idhi. Wallahi inaad ta dambe soo qaadanay buui, ta dambe wallahi inaanad soo qaadanayna, meesha waan qabsanayaa, ka kac buuri, iskaga tag meesha. Gabay baan halkii uga bilaabay. Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna, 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 xalayna lama abuurina, xalayna eedhadee, xalayna lama abuurine, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, war yaa loo xayeysiinayaa? Xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo urayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay Oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin, oonay xaalad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoogaa kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaaftay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaaftay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaaban ka xumadoodaabaan. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu ha israacdo. Waxaa xubbi dhowaanta waxaa lagu yidhi dheegow, bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano oo diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, dawlad kasta oo Xamar ka dhalata, ama islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaha ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya. Waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Maanta oo ilaa lix.